Wuxuu waa niman dhudhuubanoo madmadow oo san dhudhuuban oo ilka feedhfeedhan. Ya Daraawiisha way nooleed, ha, weliba Daraawiish bilowgeeda hore wey. Daraawiish buu arkay, idinkama wuxuu arkay. Marka wuxuu yidhi waa niman madow dhudhuuban buu idhi oon tabar badnayn, laakiin wuxuu yidhi waa niman gob ah, ashidaau lba'si aciza, gobannimaday ku dhintaa buui, gudnimada ma ogolo, waa niman dagaal ramato uu yidhi. Ninkay farahay saaraanna qiiq baa ka kici. وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: جاهدوا المشركين، gaalada kula dagaalama, بأموالكم، hantidiinna. Waa usluubkii Qur'aanka. Gaala ha layska dhacsho hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalku hormariyaa hal meel mooyeen. Suuratu Tawba aayaddeed soo marteen, in Allaha ishtaraa mooyeen, inta kale waxaa la hormariyaa maalka. Meeshaana waxaa nafta loo soo hormariyey macna khaasoo khuseeya beeca iyo shiraha halkaa ka dhacay. Iyo wa anfusikum, naftiinna kula dagaalama. Maxaa yeelay maalku adaa ku dagaalgeli, masaakiinkan oo muslimiin kale aad ku dagaal, adoo keligaa ah yaad ciidan dhan dagaalgelin kartaa haddaan hantidaada aad quudho. Ninkii la odhan jiray Amiir Shakiib Arsalaan, waagii ay reer Yurub nagu soo duuleen ee qarniga hadda dhammaaday bilowgiis, 1905-tii, saddexdii, 20-kii ilaa afartan iyo dhowrkii, xilliga dhulalka muslimiinta aad loo qabsadee lagu xadgudbay, ayuu aad u hadlay. Wuxuu isku dayay intuu dhaqaala ku ururiyo inuu as-aaso jabhad xoog badan oo ciidan ah oo meel walba ka dagaalanta, ciidan muslimiin ka dhaxeeya oo haddii loo baahdo Muqdisho ka dagaalama, oo Jejniya ka dagaalama, oo Hindiya ka dagaalama, oo Bosniya ka dagaalama, meeshii ay tegi karaanba heegan ah iyo dabcan inuu diyaariyo, muslimiinta dhaqaala ka ururiyo. Isaga iyo wadaadda ku baab ahaa, Maxamed Rashiid Rida iyo isaga iyo rag badan, Cabdilqaadir Alurduni Alhaashimi iyo rag badan baa isu tegey. Hal shilin bay bixin waayeen muslimiintii. Waagaas wuxuu yidhi muslimiintu waxay eedeen buuri oon weligood aysan u liibaanaynin inay wax quudhana wax bixiyaan, ay ku bixiyaan jihaadka, ma ogolo wuri. Waxa reer Yurub ay nagu gumaystaanna habrahoodii iyo gabdhahoodii iyo foodooda zinaysata ee dhilaysata, waxay xubinkooda ku dhilaystaan bay bixiyaan, oy askartooda siiyaan, oy quudhaan. Waxaa hadda carruurtiin lagu gaaleeyey ee lidinku dhoofiyey ee kaniisadaha soo ururiya. Yacni waxaan ku kala tagnay buu idhi, waagaas kiristanku waxay bixin jireen buu idhi, ruux walba oo kiristan hantidiisa 30% buu bixinaya oo ku deeqaya ciidamihii duulaya, Faransiis, Bortuqiis, Ingiriis, Talyaani, nimankii soo duulay ee idin halabsanhaya, idin gumeeyey. Meesha aan ka weynay muslimiintu inay 1% bixiyaan, hal, 1%. Ka akhriya limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama ghayruhum. Akhriya kitaabkaas liamiir Shakiib Arsalaan, amiiru lbayaan ninkii la odhan jiray, hal akhriyo. 1905-tii mise 20-kii may 15-kiiba Soomaaliya soo maray xeebta to halkan Mombaasa wuxuu ka soo bilaabay Jazirulqamar, Zanjibaar, Bambaasa, Malindi, Laamo wuu socday socday, Xamar, Kismaayo sii soco ilaa Berbera, Jabuuti buu ka laabtay oo Masar ka galay. Baqaal dheer buu qoray oo haddaba ku jira kitaabkiisa Xaadirulislaami la yidhaahdo. Soomaalida markuu ka hadlaayay aad buu idin ammaanay, laakiin waagaas wey, hadda maaha, waagaas weeye. Wuxuu waa niman dhudhuubanoo madmadow oo san dhudhuuban oo ilka feedhfeedhan. Ya Daraawiisha way nooleed, ha, weliba Daraawiish bilowgeeda hore wey. Daraawiish buu arkay, idinkama wuxuu arkay. Marka wuxuu yidhi waa niman madow dhudhuuban buu idhi oon tabar badnayn, laakiin wuxuu yidhi waa niman gob ah, ashidaau lba'si aciza, gobannimaday ku dhintaa buuri, gudnimada ma ogolo, waa niman dagaal ramato uu yidhi. Ninkay farahay saaraanna qiiq baa ka kici. Meeqaan ku qiyaas? Wuxuu yidhi waa 3 malyan. Waagaa iyadaa saddex, idinkoo dhanba 3 malyan. Etoobiya maray, kuwan Soomaalida Etoobiya duu sii dhex maray ilaa Jabuuti buu socday. Warkiinu dhan halkaasay ku qoran yahay, akhriya. Waaga waa ronaydee, waa waaga gaalka Ingiriiska uu yidhi duqayda Soomaaliyeed markay geedaha fadhiyaan ay garramahayaan, nimanka kibirsanaa ee Ingiriiskan soo xusuustaa buui qabka ku jira, niman qurquruxsanoo laba golosha saa u qabo oo koofiyad qabo oo ama hiire lehoo garhku ku fadhiya, markay garramahayaan kibirkooda iyo say u hadlay iyo sanka adduunka wax la kibira Ingiriiskan soo xusuustay buui. Ingiriiska waxbaan ogeyn annagu haddaan dullownayay, managa gaal futacad baaban dhihi jiray.
Waagaa dad baad ahaydeen, laakiin hadda hee, hadda maxaa tihiin? Yaa abwaan caanooley ah, caanooley baa roon. Jaahidu lmushrikiina, gaalada kula dagaalama, biamwaalikum, hantidiinna. Gaaladu wayna fahmeenoo meesha uu dadnimo iyo gunnimo u dhimato waa hanti iyo dhaqaale wey. Ninku hadduun xoole iyo hanti haysanin waa gun, gob ma aha. Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Nin baahan gob ma aha, nin baahan gob ma aha. Walidaalika Sufyaan Athawri wuxuu yidhi ninka saaxiibu ciyaalka ee baahan makhraati ma galo. Hadduu salaad badnaado, ha qur'aan akhris badnaado, 30 goor ha xajiyo, saaxiibu ciyaal faqiiroo baahan makhraatiisa qabasho mala. Maxaa yeelay fisqi iyo been iyo dullinimunu ka badbaadaynin buuri buraglaysi halkaasay la gaadhay salafku. Marka maxaad moodaa? Marka maal hanti in la yeesho ummadda muslimiinta lagu difaaco, lagu taro, wax ka fiican ma jiro. Wa anfusakum, naftiinna, naftiinna quura wey. Wa alsinatakum, iyo carabkiinna gubaabada gaalada kufrigoodoo la caddeeyo. Culimadu waxay leeyihiin see carabka loogu dagaalami? Waxaad ku dagaalami muslimiintaad gubaabiso, waxarid lilmu'miniin. Waxaad ku dagaalami inaad gaalada xumaanteeda caddayso, waxay maleegayaan iyo aafaday wadaan iyo sida laidiin gumaysanayo iyo dhagartooda iyo dibindaabaday wadaan baad caddayni, gaalnimadooda iyo xumaantoodaad caddayni. Muslimiintood gubaabiso iyo gaalnimo bakhtinimadkeedoo tilmaantaad ku halgamaysa. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. وعن أبي عمرو ويقال أبو حكيم النعمان بن مقرن المازني المزني عفوا. Toddoba wiil buu ka mid ahaa oo hal mar soo hijrootay ninkan saxaabigan. Toddoba wada dhashay iyagoo ay hal maa nabiga u yimaadeen, iyagoo muhaajiriin ah, tay miyi ka yimaadeen, dal dheer ka yimaadeen bay nabiga u yimaadeen. Toddoba wiiloo wada dhalaatay oo walaalo ah yaa soo hijrooday. Nin ragga u qiimo badnaa toddobadii wada dhalaatay buu ka mid ah. Dagaalkii Nahaawandi raggii furay ee ku shiiday baa 2000 cafwan 21 hijrada. Nabigu aad u jeclaa oo dagaalyahana oo mustajaabu dacwo u ahaa. Toddobadoodiiba waxay noqdeen toddoba haliyey oo kala daray. Say isu soo raaceen baad ka garanaysa. Wuxuu yidhi sadaqadan cuni doono saansaankeedaan gartaa. Toddoba wiil oo wada socoto oo isku waafaqay aynu hijiroon nabigana u tagno, inay reer xaalkoodu uusan uu khatar yahay waad iska garanaysa. Saxaabigii wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu ninkii yidhi wey markii la dagaalamay Nahaawandi, waagii reer Furs aanu jabinaynay, nimanka kibirsanaa Naatiya Warsa adduunka hadda haysta soo maaha. Waagaa waxay ahaayeen reer Furus Warsa way ka daraayeen. Reer Ruumku kaartay hayeen. Nimanka dagaalama balaayada ah ee muslimiin isku baaba'een waa reer Furus bay ahaayeen. Waxaa dagaal kululaa reer Furus. Nahaawandi dagaalihii maalmaha ka socday buu maalinka wuxuu yidhi ilaahayow waxaan maanta kaa baryahayaa inaad gaala jabiso annagana guulayso. Ruuxa u horreeye shahiidana aniga dhig. Asagana abaanduulood ciidanka hogaaminayo, axadka u horreeye shahiida aniga iga dhig, laakiin ilaahayow yaanan shahiidin intaan ka arkahay gaala jabtoon halabsanayn. Wuxuu rabaa inuu isha u qabowdo doogsato. Duhur baa la isbilaabay, casar intaan la gaadhin bay gaala magdheer isu dhaxashay. Kadib asna waa shahiiday. Nahaawandii buu ku xabaalan yahay. Nahaawandi xagee ku taallaa? Ciraaq. Dhiig saxaabaad ku nooshiin ood meesha ku fadhidaan. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa shahidtu rasuul Allah, rasuulka ilaah baan goobjoog ahaan la joogay. Idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin suubanuhu, min awali nahaari, horaanta hore, xilliga hore barqinka iyo aroorta hore, akhara alqitaala, dagaalku dib u dhigi jiray suubanuhu, xataa tazuula ashamsu, ilaa ay qoraxdu weecato oy galbeed aado, watahuba ariyaaxu, dabayluhuna ay ka dhowdaan, ay ka dhabtaan oo dabayshu ay dabayl qabow soo dhacdo, qoraxdu qabowdo oo caagubiyada iyo hubkii siraaday ee kululaaday qaboobo. Riwaayadda Bukhaari baa caddaysay xataa tahuba ariyaaxu wa taxdura asalawaat, dabayluhu ilaa dhowdaan oo salaaduna gasho, muslimiintu duceeyaan. Ilaa salaadda gadaasheeda waa la aqbalaa ducadee ayaa aadaanka kadib. Oo wayanzila uu soo dego annasru, guusha ay soo degto, yacni xilliga saacatulijaabada la gaadho. Riwaayadii kala caddaysa watahuba riyaaxu nasri, dabaylaha guusha ee casarkii niska dambe yimaada waa dabaylay ambiyadu iyo rusushu jecel yihiin iyo muslimiintuba. Xilliga ayadaa ciidankii duula laga warqabaa, muslimiintu way ducaynayaan. Duhurkii baa la tukaday, jumca la tukaday. Ilaahayow, Bukhaari waa kii baabaystay baabu man qaatala biducaa'i fi lxarb. Bukhaari wuxuu yihi ducadu waa dagaal, Waa halgan qudhigeedu. Marka xilligaasuu nabigu ku beegi jiray aroorta hore waa khayr. Allahuma baayid ummatii fii bukuuri. Hadday kuu suurogeli weydo, niska dambe, xilligaa ruuxii dhaawacmo dhiiggiisu joogsanayna dadka dagaal lama geliyo haddaan adugu lagugu fadhiisano markaada difaacu nafsi noqon. Rawa Abu Daawuud baa xadiidka wari watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix.